Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland, culamaa uddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Kismaayo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay dib u dhiska masjidka Altaqwa ee Suuqyaasiin. Munaasabada dhagax dhigga masjidka Altaqwa oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culummo, wasiiro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey muhiimadda ay masjidka u leeyihiin bulshada muslimka ah. Cabdicasiis Maxamed Cali oo ku hadlay afka maamulka masjidka Altaqwa ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, isagoo tilmaamay baahida loo qabo dib u dhiska masjidka iyo sida ay muhiim u tahay in bulshada ay ka qayb qaadato hirgelinta mashruucani kheyrka ah.
Waxaana haysanaa dhul gaarayo 27 mitir dhirarka, weli uu ka yahay meel qaarna 33, laakiin si isjina markii la dhaho waxay noqonaysaa 27 mitir, gudihiisana uu yahay 21 mitir. Sidaa darteed waxaan damacnay marka masaajidkii inaan dib u dhisno. Hadda waxaan halkan u fadhinaa dib u dhiska masaajidka ee Masjidu Taqwa loo yaqaano masaajidka Suuq Yaasiin. Insha Allah waan guda galnay, haddeerna waxaan u fadhinaa dhagax dhigiisa.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda xusay in dhismaha iyo dayactirka masjidka ay ka mid yihiin camalada ajarka badan, iyagoo ugu baaqay bulshada inay gacan ka geystaan dhismaha masjidka Altaqwa.
Masaajidda marka la arko boorarka baale, marka manaabirta baale, marka masaajidda markii la arko, madaarista iyo marka boorarka marka la arko, shicaarka islaamka magaalada waxyaabihii lagu aqoonsanayay, adinku markuu galabka isu wada yeedho, waxyaabihii baadle marka lagu aqoons ugu waaweynaa weeye. Hadalku waxba yuusan ila tegine, masaajidka macnihiisa waan garanhaynaaye, dhammaan in dibad joogta iyo in guda joogtaba ha ka qayb qaadata.
Xadiidkii ahaa qofka hadduu dhinto inqadaca camaluhu ilaa saddex. Soomaalidu markay hoos ahaan u hadlayso, Sheekh Cali Suufi tilmaam fiican ay ka dhigaan. Haddii walad saalix yadcuu lahu la dhahana, raggaasuu ka tegey. Haddii masjid la dhahana, masaajidku asiga dhisay weli waa dhisay. Haddii cilmi naafica laga tegayna, fanni aan looga horreynin buu Soomaaliya uga tegey oo fannu tajwiid ah min culuumi alqur'aan.
Nin kastaba tabartii inuu ka wixii jeebkeenna ku jirana aan saa uga qayb qaadano, xooggeenina aan saa uga qayb qaadano. Masjidkeenna wuu inoo dhismahayaa biidni illahi kariim, inuu dhismayana waan rajaynaynaa. Kolka saa daraaddeed waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo reer Kismaayow.
Fuqarada in la caawiyo, juhalada in wax la baro, dadkii yacni waxaa weeye in loo kaalmeeyo, salaaddii in lagu tukado, qur'aankii in lagu xifdiyo, xadiidkii in lagu xifdiyo, wax walba in lagu tashado, taladii in lagu gooyo, yacni waxaa weeye masaajidda weye.
Masaajidka runtii intaan anigu ogahay ugu duruusta badnaabu ahaa magaalada Kismaayo, faras magaalihiina uu ku yaalaa. Masaajidkanu hadba siduu noqdo bay noqon kartaa insha Allah. Dacwada iyo khayrka meesha ka socota, goob istaraatiiji ku yaalaa. Anigoo ku hadlay afka ganacsatada, waxaan u baaqayaa inaan ka qayb galno insha Allah si mug leh. Inkastoo duruuf dhaqaalena iska jirto, abaara jiraan, haddana runtii waxa la cunayo iyo meesha lagu cibaysanayo waa kala dhig.
Laysugu imaado wixii ugu fiicnaa bay culimmada ku hadashay, waana beytka Ilaahay weeye. Wax walbaba waxaa la yidhi magac kaluu leeyahay, laakiin kan Ilaahay baa yuu ku suntan yahay. Marka waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey ee dhibka badan u soo maray iyo culimmadii ka hadashayba ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Culimmadu waa nuur, waxaa waaye la'aantood waxba ma hagaagahayo. Waa idiin ducaynaynaa wixii aad ka soo shaqayseen. Waxaan leenahay dhismaha masaajidka asagaa dan ugu jirtaa qofku inuu ka qayb qaato.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay, isagoo bogaadiyey dadaalada dib u dhiska masjidka, islamarkaana ku dhiirigeliyey bulshada inay si wadajir ah uga qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta goobaha cibaadada.
Marmar haddii shacabkii iyo dowladdii ay isla socdaanna, waxaa la dhihi karaa calaamadaha ama nooca dowladaha ugu fiican waa. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin Jubbaland asaaskeedii, bilowgeedii isku tashi ay kusoo bilaabantay, ilaa hadda isku tashi ay ku socoto. Mar haddii marka bulshada ay aayaheedana ka tashanayso, maamulka iyo hal abuurkana uu dhanka bulshada ka imaanayo, waxaa nidaamkii iyo xeerarkii iyo dhammaan wada shaqeynta bay ku salaysan yihiin fikir ka yimid dadweynaha ama bulshada marka meeshaa ku nool, dowladduna ay u ansixiso kulana shaqeyso. Waa runtii waxaan dhihi karaa waa barnaamij bogaade mudan. Maxaa yeele waxaad ogtihiin iyadoo wax walba ay jiraan dagaalla, kuwa siyaasadeed, kuwa milatary, Kuwa dhaqaalo dhan walba ay jiraan. Aad ogtihiin inaan maalin maalinta ka dambeysaba aan ka shaqaynayna horumarkeenna, barnaamijyada aasaasiga nolosha u ah, haday noqoto dhanka cibaadada, masaajidadii, madaariistii, iskuulaadkii, jaamacadihii, waddadii. Waxaad ogtihiin inta badan haddaysan jirin wada shaqayntaan hore usoo sheegay, ma hirgeli lahayn bacd Allah.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.